Waa iga ogaysi.
Amnidaro, dhimasho, dhaawac, kala qax, bulshada oo isku dhacda.
Inaanay diyaaraddaasi ka soo degin gobolka Sool oo shakhsiyadan gaara wata aanay gobolka Sool burburin.
In laga joojiyo diyaaradda oo aanay noo soo fadhiisan gobolka, sababtoo ah waxay keenaysaa khasaare. Dhimasho horena way keentay, dhaawacna way keentay, kiina meeshiisii buu yaallaa weli.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxay codsi u direen madaxweynaha Somaliland, wasiirka umuuraha gudaha ee Somaliland iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool. Codsigaasi oo daaranaa in magaalada Laascanood laga mamnuuco inay kasoo degto diyaarad sida qaadka mirowga ee Kenya. Odayaasha ayaa arrintaasi ku sababeeyey inay soo degitaanka diyaaraddaasi ay kol hore sababtay shiqaaqo dhex martay ganacsato deegaanka, taasoo sababtay dhaawac shacab, burbur maaliyadeed oo soo gaadhay diyaaraddii xilligaasi qaadka waday. Muddo ma aysan soo fadhiisan diyaaraddu, balse odayaasha iyo waxgaradka gobolka ayaa ka digay ganacsato ku howlan keenista diyaaradda qaadka ee magaalada Laascanood, iyagoo sheegay inay ka dhalanayso xasilooni darro amni.
Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaanay diyaarad dambe oo Kenya ka timi oo miiroo sida aanay gobolka Sool ka soo degin, taasoo sababtay sumcad xumo dowladeed iyo khasaare shacab mid walba. Waxaannu codsanaynaa madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, maayeerka gobolka iyo dhammaan wixii ay qusayso amnigu inaanay diyaaraddaasi ka soo degin gobolka Sool oo shakhsiyadan gaara wata aanay gobolka Sool burburin.
Mudane madaxweyne, waxaanu codsanaynaa, waanu kaa codsanaynaa, waa kugu celinaynaa, waanu kuu sheegaynaa diyaarad qaad oo qaad sida oo timaada garoonka Laascaanood oo cawaaqib hore uu ka dhacay in aanay keenayso dhibaato, amni daro, dhimasho, dhaawac, kala qax, bulshada oo isku dhacda. Waxaanu marlabaad kuu sheegaynaa garoonka dhib hore ka dhacday, diyaaraddii way fadhiisatay, dhaawac baa ka soo gaadhay. Dhibta halkaa ka dhacday mid amni iyo mid maal iyo mid hadde bulshaba, dhibaatadii ka dhacday halkii bay taalla, iyada burburkeedana halkii buu yaalla. Waxay keeni doontaa diyaaraddaa ma ogolin oo nooma iman karto. Mudane madaxweyne, annaga oo ku ilaalinayna bulshada amnigeeda, taa qaranka Somaliland, ka ummadda Somaliland ee Soomaaliyeed ee wadabacyamtaraysa ee waddada maraysa intaba, ta gobolka, waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne, maadaama dhib horaanay ka dhacday, iminkaan la leeyahay way soo socotahay oo qaad bay sidaa, ayna dhici karto in ay jiraan dee baayac murtada hore oo mid keenaya iyo mid joogaba leh oo iyaguna halkaa dhibi ka iman karto. Waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne, waanu kugu celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, annagoo ah odayaashii gobolka Sool, waxaanu codsanaynaa mudane madaxweyne diyaaraddaas inaanay dhib inoo kordhin.
Raallina kama ihin, noomana iman karto, amnigaan nagama xumayn karto dhammaanteedba haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah odayaasha gobolka, cuqaasha, waxgaradka iyo langarboolka gobolka Sool, waxaanuna baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, baaqaasoo ah diyaaraddii uu ka dhacay khasaaruhu ee miirooga ee Kenya ka iman jirtay in haddana ay ka soo wadegayso garoonka Laascaanood, ayna wataan shakhsiyaad gaar ah, khasaaraheedii horena meeshii uu yaallo, waxna aan laga qaban, mid dambena in loogu ay noo keento ma doonayno. Waxaanu codsanaynaa madaxweyne, adiga iyo cid kasta oo ay qusayso hawshaasi, in laga joojiyo diyaaradda oo aanay noo soo fadhiisan gobolka, sababtoo ah waxay keenaysaa khasaare. Dhimasho horena way keentay, dhaawacna way keentay, kiina meeshiisii buu yaallaa weli. Marka waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa dhammaan cid kastoo ay qusayso, maadaama aanu nahay odayaashii gobolka, in laga joojiyo diyaaradda.
Ka dhawaajiyeen, halkan shir jaraa'id baanu ku qabannay oo aanu kaga hadlayno danaha iyo amniga iyo waxwadaqabsiga gobolka Sool. Diyaaraddii maalintii dhaweyd fadhiisatay ee khasaaruhu ka soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac labadaba, haddana ay wadaan shakhsiyaad ganacsataahoo gaar ah oo iyagu dantooda wataan, dad shacab iyo dan dadweyne midna aan eegayn. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga joojiso diyaaradda, aanay soo fadhiisan, khasaarihii hore mid ka dambeeyaana meeshaa ka dhicin. Haddii laga dayn waayo oo khasaarahaasi uu sii socdo, waxa laga dhaxlaya ama kasabka laga helayo dee nin waliba waa garanayaaba ila tahay, cidna loo sheegi maayo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, mid walba waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, naga jooji diyaaradda, diyaaruma nihin. Oday dhaqameedadii, culimadii, haddii eebeydankeeda ku royeen, garboodkii dhammaan way joogaan, waa kuwa kula hadlaya iyo laamaha kala duwan ee amniga ee gobolka Sool intaba oo u horeeya badhasaabku. Waxaanu codsanaynaa in diyaaraddaasi aanay noo soo fadhiisan, la soo celin, sidii ay u tagtay ay u maqnaato.